Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Gabadha walaasha meelaha la istaagaysa miya? Meelaha la istaagaysa miya?
War waxaa la istaagay mala horta, joog bal. Hala qalay.
Meelahana nimanka bilowda inaad la istaagto soo ma?
War waxaa lala istaagay ma lahana, fiiri.
Lama istaagin hadda.
Wadada dhexdeeda la istaagaysa nimanka.
Kulannown ani ma ogeyn dariiqan marin abo, waan kulannown.
Intee u socotaa?
Hooyo alaabii dirtay.
Hooyo alaab ku dirso, bax marka meesha lagu diray.
War yaa Ilaahay.
Haddadan imaan kudha, haddadan soo dhaqso.
War shaydaanka iska naar niyow, nin maxaa noocee tahay niyow?
Fiiri adiga.
Gel jir maa taadi.
Fiiri.
Hee.
Gabadha maxaa inaad waddada la istaagtid, maxaa keenay inaad waddada la istaagtid?
Adiga Wadada la
Soo gal, yaa waaye? Maxaa bo marti camalaa guriga usoo garaacaysa?
Hoos inuu ka xiran yahay umalaynaya no.
Haa.
Yo sada.
Fiicane.
Maxaa haysaa?
Nabadee, kaale bal, Ilaahay ku keene.
Hee, wax dhimaa jiro?
Maya, dhib Ilaahay naga haya, dhib ma jire.
Haye.
Laakiin arrin baa soo gudboonaatay.
Haye.
Arrin wiil horta waawa maqashaba inaa wiil isla socono.
Haye.
Hadda socod uu soo dhaafo, waxaa rabnaa dee abo gabar banaan iska taagan oo nin la taagan luuqayaasha adaba sharaf makuu aho.
Aada weyn, been maaha.
Soo maaha?
Been maaha, laakiin waa kugu kalsoonahay.
Haa, anoo adoo igu kalsoon tahe dadka waxay sheegayaan hadhow aa ka xun.
Been maaha, been maaha, Been maaha.
Ma ogido. Waxaa fiican labada qof, ani inkasta labadeena oo family ah labadeena isku nahay oo maanta aa qabin qof waalid oo anaga naga koreeya.
Sax waay. Sax waay. Sax waay.
Laakiin waxaa jeclaan lahaa inaan kaa taga ma jecli, laakiin labada qof say ku heshiiyaan waaye.
Sax. Sax. Sax.
Aniga wiil baa soo heshiine, familkiisa wuu i baray, waa famil fiican. Anigana waxaan dhahay walaalkii waa ku baraa, walaalkii qof fiican waaye.
Sax.
Inaan ku baraa rabe.
Sax. Horta way fiican tahay, gabarna waxay ku qurux badan tahay inay guri ragaad kaaga jirto oo maxaa la yidhahdaa ama waxaa la dhahay gabar gunti Ragaad.
ama god ama guri. Haa.
Soo mahayn? Waa iska sheeko mahmaah Soomaaliyeed waaye, laakiin gabadha markay reer leedahay aad ay u qurux badan tahay baar.
Haa, Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma maamaado.
been Haa. Marka maxaa la yidhahdaa, anigana horta waxaan rabay maadaama oo adiga hadda aad sheekadaas farxad la ii sheegtay, anna sheeko farxad la inaan kuu sheego.
Haye.
Taasoo ah aniga naftirkeyga waxaa jirto gabar oo aan isbaranay, laakiin gabadhaas waa gabar dhibaataysan abaayo, like
Maxaa dhiba?
Naya habboonay, habboon kaalnaya.
Haa hooy.
Hay hooyaysan hoogto, fadhiiso halkan. Naya, wareeg baa bartaa intan cag guriga ma dhigaysid, cag 24 saac waa sii socotaa le aan ku arkayo naaga xuna dariiqa la taagan tahay.
Hooy, cidba lama taagnayne.
Shal xaggee aadi?
Shalay hooy markaad adu baxday meel alaab baan ka doonay, adeegna waan soo qaaday, meel kale ma tegin.
Yaa. Habboonay, sida aad ku socodid wax ma ka bedelaysaa mise habboonay waxaa rabtaa intaan kugu dhig in dhegay fare la yidhahdaa rabtaa?
Hooy, meelba ma tegin ba adeegii alaab baan doonay mooyaan.
Oo inta ku qabto Inta ku qabto saas meel walba mindi saas kuu jajaro saas.
Hooy, shalay adi markaa baxday kadib anaa hawshii anaa siwaan wada qabtay, kadib adeegii wixii baan doonay, markaan soo noqdayba adoo joogan ku yimid sooma.
Soo kuma dhin adeega markaad doonaysid ilbiriqs indhaha intaa saa oran ord dharag dharag soo dhiso kuma oranin?
Haa.
Dhucila xunkaa la sheegayo aa baratay hoos maxaa la dhahaa la joogtid oo la sheekaysid yaa weye?
Cidna.
Maya, dhucilahaas inay ku hadlayaan maahane kuma wanaajinayaan.
Cidna hooy lama joogin.
Wallahi habboone gacanteeda isla rabtaa, wallahi gacanteeda isla raadinaysaa.
Hooy, meelna cidna lama joogin, dadna lama joogin. Hooy, shalay adeer wuxuu igu dhahaa hadiyad baan ku siiyey lagu soo dhiibay. Haa, waa la isiiyaan ku yidhi hadiyadeyda ah.
Hadiyad?
Haa.
Hadiyaddaa sheegaysa waa maxay?
Adeer igu lahaa hadiyadda ma lagu siiyo. Haa baan ku yidhi aniguna haddaan ma idhaha waxaan is dhahay hooyaa ku qabsan. Haa baan ku yidhi.
May, maba oran kartid bee halkaas cunahan ku qabanaya, dhegeyso.
Anise kuma dhin adeerka arrin aniga aan leeyahay iyo adeerka waxa guriga ka dhaco iyo waxbaa u sheegaysa kuma oran.
May waxba uma May waxba anugu ma sheegin.
Shalay maxaa u sheegtay naaya? Shalay maxaa u
Bas aad waxaan weydiiyey uun markuu yimid waan salaamo bas, isaga igu yidhi hadiyadda ma lagu siiyey.
Hadal aan leedahay hadduu inta baxo adeerkaa u tago, dhigtaan dhig kasta ku jiro waxaan ku yiri kaale yaa.
May waxba uma sheegin baane.
Midda kaleeto, alaaba ii doonaysaa. Intaan alaabta ii doonin, gurigaanoo hadde sidii clean ahaa meel walba aad sacarf u marisay oo dhala ka dhigtaa raba, ma fahanti?
Waan wada dhameeyeyba hawshii oo dhan be.
Ma dhamays?
Ha.
Alaaba ii doonaysaa.
Ha.
Laakiin hadde waxaa kusoo noqonaysa ilbiriqsi cantuusa sidiisa qalalin baan ku yidhi inaa guriga kusoo noqotaa rabaa joogto.
Ma meel fog ba?
Meel xoogaa yaro yaro aa horta locationka kuu soo dirahayaa. Waxaa qaata Bolt xitaa ha raacin.
Gabadh way iska dhibaataysanta horta, ma fahatay? Dee maxaa yidhahdaa, gabar iska dhibaataysan waayo oo xataa family ahaan iyo habarteed waxbay la nooshahay. Waa adiga gabar iska xaaladeeda Ilaahay ogyahay waayo, ma fahatay? Iskastay ahaataba horta gabadha kulley gurigay u dambeynaya, ma fahatay?
Ha.
Marka wallaahi mararka qaar xitaa waxaa is dhahaa niyahow, sida hadda aad walaasha farxadda igu jirta, raaxada igu jirta iyo maasha Allah.
Haye abo.
Ya.
Hooyo ma u sheegta sheekadaas? Ileen hooyo way iska dhoof badantay in la gaarsiiyo waa Ani xataa waxaa jeclaan lahaa adi inaa igu sheegtid maadaama aan dumar ahay.
Maya, weli uma sheegin ani. Maya, taas diyaar waay.
Aa hooyo wax u sheegan karin.
Taas dhammaan anaa dhamaynaya, ha ka cabsan. Keliya wiilka maxaa yidhahdaa is aragno, wiilkaasna keliya inaa Jeekimo oo macnaha adigana maadaama aa isla ogaatay, keliya intaas labisaa rabaa.
Wiilka wiil fiican waa. Soo maha?
Hadduu uu ku geeyo oo maanta uu waxaa waaye adiga ku ilaalin karo, yah, wax walba taasa ii farxad weyn aniga.
Soo maha?
Aba marka anigana gabadhaas waxa waaye inaan guursadaa rabaa hadduu Ilaahay idmo oo ii suurto gasho, maati inaan guursado oo aan markaan iska dego oo dee waxaan dhalna inaan aragno.
Ha. Abo gabadha gabar fiican miya?
Abaayo, maskiin faraada afka gelis aanan ku qaniinin.
Hooyo, maxaan ku raacaa? Taleefonba ma hayste, maxaad locationka igu soo diray?
May, ninka madowga anaa kuu dalbaya, boodhaan kuu dalbaya.
Ha.
Gaari ma raacaysid, gaarigu qarash badan weeye. Boodhada raac.
Ha.
2 daqiiqo dharar dharar soo noqo. Ay maqlaysaa? Luuqluuq iyo waxaas ani ma rabo.
Haye waaye, maxaan doonayaa?
Midda kale, jamaa yaabo.
Jamaa ma aqaano.
Jamaa buu kaa cabanayay.
Maxaan ku sameeyaa ani?
Kabihiis uma tirin shalay, wuxuu yidhi kabeyga wasaqaan ku baxay.
May, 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 waan tirtira, waan wada hagaajiyey. Isagaa malaha mar labaad soo gashay. Anu waan tirtira, waan wada hagaajiyey. Saad samee igu tiri waan wada sameeyey gebi.
Gebi saan wey. Maxaa la yidhahda, subaxdii markaan kusoo kacay waa la ii sheegay inaad seexatid jikada. Soomaali tusa kala dardaarmay aan ku yidhahda jikadaas seexanin.
Way meesha kalan seexani waa dhaxan dee, jikada mooyaan meel kalan.
Maxaa dhaxanta adiga ku seeni? Oo haddaa dhimatid maxaa iga ku seeni? Dhib maahane, halkaas goobta kaa golgol bartaas jikadaas seexo. Midda kale, qolkan aa gabadha aa la seexanaysidna, Hodan aa sariirteeda ka koraysidna jooji. Aniga ma rabo in Hodan sariirteeda laga kokoro oo mataqaana laga wasaqeeyo. Gabadhaa sirta iskuulka dhigataa, sariirteeda ayadaa iskale, ayadaa mataqaanaa usoo gaday. Kama fiixa, kama fadhiisan kartid xitaa.
Sariirta ma iyada igu daysaani, sariirta kama fuulaba, way ii diiday. Kijada iska seexdaa bis, qolkii meesha yaradana dhaxan bay ahayd, waan iskaga soo kaca.
Xataa ha agmarin, ha agmarin. Midda kale, fadhigaan inaa maalot waxaa maqlay aad jiifanaysa. Fadhigan hayaa wuxuu i yaalaa 3 sano i yaalaa, waa cusub ya bro weeye. Aniga lagu seexdo iyo wax lagu dadaadiyo ma rabo. Orod dhaaf.
Haye, ii tilmaam meeshaad ii diris.
Yaa?
Meeshaad ii diris ii tilmaam de, manaa garan.
Taleefankiisa qoolaa kuu dabaa, taleefankii yaa, taleefankii mee meelahaas baaso geemi balaa kula cayayaarta soo ma alla haboone alla gacanteeda maxaa isla rabtaa? Taleefankaas mida kale gabaray far aan leedahay iga saareen.
Taleefon aad leedahay uma taabanba, manaa taleefon haysta hooy. Maxaad horta marka taleefonka meelaha uga tagta ani eedda ii saartaa?
Waa kaas, waa dalba mujida, waa meeshaas. Markuu ku geeyo waa dhan waa soo lugeynaysaa.
Haye waay.
Marka abaayo, gabadha aad ay iskaga maskiin tahay, waxaa waaye ayadaa iska dhibaataysan ba. Abaayo.
Marka Abo, adi gabadha inaa guursatid ma rabtaa mise inaa caawisid?
Inaan guursadaa rabaa abaayo.
Haye.
Gabadha gabar waxaa
Gabadha caawinaad ma u guursanaysaa abo mise inaa waa ka heshay?
Maya abaayo, Kehelida u guursanaya.
Haa.
Mabati anoo aan ka helay ayaa haddana Ya.
Ayada may ogashay marka? May ogashay qof?
Ayada
Qof raba inuu guri dhaqdo oo waxa ogalmaya.
Ayada way tahay, laakiin ani ayada hadda weli barnaamijkaas kama wada sheekaysan.
Ee, maxaa ku sheekaysan abo? Marba ani walaashaa daawa iyo sheekada iisoo gudbisay.
Maya, abaa, inaa ku Maya, inaan ku degdego ma rabo oo sababtoo ah gabadha waxaa waaye, Marka xoogaa xaalado kalena way jiraan oo iyada dhankeeda ah, ma fahanti?
Ayadana Qofka inaad iska barataa fiican marka hore.
Marka waxyaabo badana waxaan rabaa in aan meelo badan
Abo, nin xunaa darame ahee, naag xun guri waa laga dhaqsiin karaa.
Soo maha?
Azin adi saa ka dhigatay waayo naagtaada.
Soo maha?
Haa.
Maya, Ilaahay adna kuma tuso nin xun, anna Ilaahay ima tuso Sababtoo ah waxaa waaye nooma wada
Insha Allah, Ilaah naga haayo. May, ani waxaa adi jecesha waan jeclay, dumashadii waa soo dhaweynayaa.
Waa iskiin bari
Maasha Allah, waa ogay inaada dooq xumeen.
Ma waa iskiin bari doonaa xitaa insha Allah.
Insha Allah.
Ma fahanti?
Haa.
Waa iskiin bari doonaa.
Laakiin hooyo arrintaas u sheeg labadeena arrin Isku dar labadeena.
Taada anaa u sheegaya. Taada anaa u sheegaya wiilka aan arko horta.
Haye, waa beriyaa ku keenaa.
Yaaba. Hadduu Ilaahay mahaye.
Haye.
Aniga waxaa gudaha iska sii galaa, dharkii waxaa iska sii bixinaa.
Haye.
Insha Allah, haye, bye. Habaan.
Maame, seeta.
Seta.
Alxamdulillah.
Xaaladda ka hor?
Fiicana.
Maxay saa?
Maasha Allah.
Jiwig sheekee.
Hadda soo kacda miya?
Hadda haa, haddaan waxaa rabay inaan shaqo adeey.
Okay, sax.
Gaariga xagga taagnaa, khayr wallah. Sida kale jiwig sheekee.
Fiicana, maasha Allah.
Maxay saa?
Waan kuu nuuray.
Haye.
Alaab baa lay soo diro.
Sax.
Oo dhaxalka ay taagneed inaan raaca rabaa.
Sax.
Waan doonayay.
Okay, sax.
Sida kale.
Oo waxaa waaye magaalada usii socota miya?
Haa, magaalada hooyo ay dirtay meel.
Okay.
Oo alaab iyo wax ka doon igu lahayd, alaab ay ka timiday.
Sax.
Ka alaabtii waan dooni rabay, nasiib ma noqon hadda.
Ah, maasha Allah. Warkiisii sida kale caafimaadkaaga?
Kuu fiican.
Jiwig sheekee.
Waan kuu nuuray.
Xaaladdaada way fiican tahay?
Aad iyo aad.
Fiican wallahi. Hayehe, waxaa waaye waa xalayna waa xilli dambe annaga wada hadlayno, waxaa waaye ma aqaan qadkii dama umalaynaa. Ma fahanti? War jawigaaga kale iyo noloshaada kale iyo habiga habiyataa?
Kuu fiican haa, maasha Allah.
Haye, maxaa kaa cusub, maxaa iga dambeeyey?
Khayr wallahi, caafimaad iyo khayr baa kaa dambeeyay. Waxba dee sidii baan guriga joogaa sabab.
Sax.
Marka.
Haye, goormaa familka la kulmaa, goormaa is arkeynaa, goormaa barnaamijka iska soo dhammaynaynaa?
Bis ka familka horta.
Aniga xitaa familkeyga inaan ku baraan rabay. Shalay maxaa la yidhahdaa abaayaan is aragnay, ma fahanti? Oo aan u sheegay arrimahaagii oo howlahaagii dhan aan u sheegay, walow hooyo ay isa maqan tahay. Hooyo qof ganacsato waxaa waaye waa safarro iyo meelaha hadda kala aadaa, ma fahanti? Hadda way maqan tahay hooyo, way fahantaa filaa. Marka abaayan inaan kusoo baro waan rabay, adiga familka ay soo bartid, dee howlahan dee bannaan taagiskii iyo waxyaabahaas aanu iska dhammayno.
Ma insha Allah, ana horta kolley xaafad familkan iyo dadkan aan la joogo waxba ima ogolaanayaan.
Maya, hadda gabar lasoo doonanayo weligeeda lasoo doonan jiray.
Dhacaane, laakiin waad la kulmi insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sax.
Inkastoo de familkayga iyo aabbaha iyo adeeraday meesha maanta joogin.
Sax.
Inaad raadiye noqon sama iyaga inaad weydiisid markaad la kulanto.
Maya, haddee hadda maanta ayaga khaas dunto dee wixii barnaamij waxaa waaye iyaga isfura. Marka waa inaad dee xaaladda dee aan iska soo gabagabayno saasay anigu ugu qurux
Maya, insha Allah, maya, waan la hadlaynaa reerka, waan kuu geyn, waa la wada hadlay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anigana wada soo bari abbaayo iyo xaafadda dhan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maya, sax, diyaar waaye. Ma fahantay?
Allah waa walaalkay.
Ya hee.
Waa walaalkay.
Deji, deji, xaaladda isdeji, caadi waa walaalka waxba kuma dhahayo.
Xaafadda igu diriye.
Meeshan nin ila taagan tahay.
Maya buu gurigu i weydiinay, gurigii tay tilmaamay.
Gurigu ku weydiinay. Waxaan maqlayaa maxaa marka?
Brother. Shaydaanka iska naar, brother.
Maxaa eeday?
Ani xaafaddaa ku cusbahay, waxbaan weydiinaya.
May, ma jirto, xaafadda ku cusbaa ma jirto.
Hee, maxaa khaldan? Yaa waa ninkan?
Sheekadan waa sheeko kale. Ma ii sheegaysaa?
Waa
Walaalkaa miya?
Ma ii sheegaya meesha waxaa ka jiro? Ninkan adiga waxa kaala dhex ma ii sheegaysaa? Waan maqlayaa hadda markaa meesha maqlaya, waan maqlaya waxaa ka hadlaysaan.
Abo.
Qaybaa dhegay ku dhacayeen.
Ninkan
Maxaa dhegaa ku dhacay, brother?
Waa isjeceshiin.
Haa, xaafadda inuu soo bartuu rabaa.
Waree adiga kaale. Gabadha walaasha meelaha la istaagaysa miya? Meelaha la istaagaysa miya?
War waxaa la istaagay mala horta, joog bal. Alla khalay.
Meelahan nimanka bilowda inaad la istaagto soo ma?
War waxa lala istaagay ma lahana, fiiri.
Lama istaagin hadda.
Oo waddada dhexdeeda la istaagaysa nimanka.
Kulannoon ani ma ogeyn dariiqan marin abo, waan kulannoon.
Intee u socotaa?
Hooyo alaabii dirtay.
Hooyo alaab ku dirso, bax marka. Meesha lagu diray.
War yaa Ilaahay.
Haddadan imaan ku haddadan. Soo dhaqso.
War shaydaanka iska naar niyow, nin maxaa noocee tahay niyow?
Fiiri adiga.
Gel jir maa taadi.
Fiiri.
Hee.
Gabadha maxaa inaad waddada la istaagtid, maxaa keenay? Inaad waddada la istaagtid.
Adiga waddada la adiga Maya, Maya, qurux ma ahan, ma fahantay?
Fiiri adiga, ma sidana qurux ku eh. Inaad gabadha waddada la istaagtid.
Hadda aniga wadooyinkana ila soo bax ma dhin, wadooyinkana lama istaagaynin.
Soo hadda kii aad taagneedeen maaha ani arkay.
Haddaan taagnayn, haddaanay taagnayn, waa one minute oo aan maxaa yidhahdaa inta aan ku kulannay, ma waxaan annaga waddooyinka isku ballansannaa?
Baryahan dhan waxay u soo babaxaysay oo loo la'yahay ilaa adaa gabadha waddada ku qabsatay.
War maya, saa ii malaynaysanaa, nin mas-uuloo sharaf lahaan ahay.
Oo sidana mas-uul ka tahay.
Nin mas-uuloo sharaf lahaan ahay, nin ma ahan oo meelaha la taagay iyo luuqyada gabdhaha la istaagay miishi aniga.
Oo sidana mas-uul ku tahay.
Hadda waan ahay aniga, adiga ima aragtid laakiin, ima aragtid laakiin, ma fahanti?
Fiiri.
Dhinaca Haye.
Alaa taxaali dhegeyso, waxay dhegeyso. Aniga gabadhaas kama ciyaaro.
Ma fahanti?
Anigaba kama ciyaaro.
Idhegeyso.
Waa jeclahay, saaxiib.
Maya, jacayl waxa la dhahay, jacayl horta iga jooji.
Waa jeclahay, kama ciyaaro.
Jooji, maya, jacayl jooji. Jooji.
Maxaa?
Meesha jacayl kuma jiro. Meesha jacayl hadduu ku jiri lahaa, waddada maa la istaagteen gabadha.
Haddaba calaa kulli xaal, nin ragaa tahay, gabadhaanna guuri u joogtaa, ma fahanti? Aniga nin gabadhaas geeyana waan ahay, ma fahanti?
Fiiri, fiiri, dhegeyso, Gabadhaad geysid ma laha, runtaan ku sheegani.
War niyahow, nin rago maanta abaal gala noqo.
Noocaada gabadha walaashay ma geeyo. Haddaan kuu sheega, gabadhan faraha kala baxa. Yaa la isku xumaani.
Aniga hadda Aniga hadda waxaa waaye ninkii kusoo gogol fariisan lahaayaan ahay.
War waxaad ii soo gogol fariisanaysa ma jirtee, gabadhan faraha ma kala baxaysaa mise?
Ninkii Dee aniga horta shaydaanka iska naar, waa xogaa, waa yara degdegsantaa.
War shaydaan War Adi aa ahayn shaydaan, adi ahayn hadda ma keenin.
Waa yara degdegsanta. Haye,
Sababtoo ah gabadha sharafteeda haddaad rabtid, waddada ma la istaagto dadka marmaraayan.
Baraada, gabadha waxaa waaye sibay u cabsanee, sibaana gurigeedii iyo familkeedii aynan Maya.
Ayadaa ku dhahday miya?
Aniga ayadan ka dareemay, imaysan nin weyn baan. Hadda calaa kulli xaal, aniga hadda waa inaan idiin soo socdaa. Oo waan idiin imanaya.
Waxaad noo soo soconaysa malaha. Dhegeyso, wax aad noo soo soconaysa malaha.
Oo gabadhiina guri ma joogto miya?
Gabadheena faraha kala baxa.
Guri ma joogto Guri ma joogto miya gabadhiina?
Haddii kale waxbaa isku arki. Guur adi kuuma joogto de, haddii guri joogto.
Yah.
Ma aday kuu joogtaa?
Nin ragaa anoo kale u joogtaa.
Ma uu joogto. Dhegeyso, gabadhan faraha kala baxa.
Horta niyo si caadi u wada hadalno.
Faraha kala bax. Ma hadlayno ani adi ma hadlay. Adaa keenta maanta inaan waddadan ku hadalno oo adoo waddada la taagan aan kugu imaado.
Maya. Si caadi u wada hadalno, shaydaanka iska naar, waddana waanu taagannahay, hana caadi.
Ma jirto. Gabadha dhegeys, gabadha faraha kala baxa haddada wax isku arkin.
Horta kaalay bal, horta.
Waxaan isku arkin idhaafaan ku dhahay.
Warya.
Faraha kala baxa gabadha.
Ilaahay yaqaan. War kaalay horta, kaalay, waxaan ku sheegi rabaa, kaalay.
Maxaad ii sheegaysaa?
Horta kaalay. Walaal, shaydaanka iska naar, wadaynu taagannahay, adigana sharaf kuma ahan, Anigana sharaf iima aha.
Ii sheeg, maxaad ii sheegaysaa? Waddada Soomaalida adina istaajin. Adaa man haddaa ka hadlaysa sharaf, waddada maxaa ula istaagtay marka gabadha?
Haye. Waayahay, sida dad waaweyn aan u hadalnay, xogaa inta noo soo bixaya, shaydaanka iska naar horta. Sibaad u caraysan tahay, siyaa waxaa baa u kulushahay.
Adiga Adiga problem ku haysta muxuu yahay? Ii sheeg.
Aniga gabar la soo doonto, sharaf loo soo doonto, oo maxaa la yidhahdaa, ixtiraam iyo sida dhaqankii caadada ahayd ayaan rabaa. War gabadhaas weligeedaa la isjeclaan jiray, weligeedaa gabar la soo guursan ka jiray, ma fahantay? Wax problem oo ka taagan ma lahan. Waddada adiga hadda aniga aan maraya ama aan ku taaganahayna, adiga niyahow waxaa waaye way ku sugaysa ama waad soo martayba.
Gabadha horta soo doonanaysa. Dhegeyso.
Labadaas mid un weeyaan.
Dhegeyso, gabadhan aan leedahay waan soo doonanayaa, horta ma taqaanaa?
Ya.
Ma taqaanaa?
Ma taqaanaa oo sidee? Waa aqaanaa, maxaan u aqaan?
Gabadha ma iska soo doonay adi?
Maxaa dhacay?
Gabadha reerkeedaa meel lagu haynine, see ku soo doonaya gabadha?
Reerkeedaa meel lagu leeyahay?
Haa, ma iska soo doonaya?
Oo adigu maxaa tahay marka?
Qof aan la aqoonin ma doonaya adi?
Oo adu maxaa tahay marka reerkeeda haddii la leeyahay?
Dhegeyso, annaga way nala soo kortay gabadhu, ma fahanti? Saa darteed waxaana hadda u xanaaqa u dagaalama dhan waa ayada darteed. Gabadhaana reer haysanin waa anaga nala noosha. Ma foolxumo marka? Waa foolxumo inaa wadda la istaagtay gabadha aa dhahday waan soo doonanaa oo wejiga kusoo doonaysa maxay?
Okay, midaan ku weydiiya marka, niyahow, marxaladaasi maanta haddaad adigu ku jiri lahayd wax kaa samata bixiyo Maya, Maya, haddaad adiga ku jiri lahayd wax kaa samata bixiyo waa u baahnaan lahayd oo waa iska rabi lahayd.
Marxaladdaa kuma wajiri, aniga gelin marxaladdaasi.
Haddaba waayahay, nin ragow Ilaahay kaa dhigay, aniga nin ragow Ilaahay ga dhigay, gabadha ma u raadinaa familkeedii iyo ehelkeedii? Ma u raadinaa?
Dhegeys, wax kaa gala ma laha taas.
Aniga ya.
Taas wax kaa gala ma laha, lagumana dirsan oo maana ku dhihin anaga ehelkeeda iyo wixii dhal noo raadin maana ku dhihin. Ee waxaan ku leenahay gabadhan faraha kala baxa, iska daa.
Hay waaye, maad u raadsiin ehelkeedii gabadha?
Taas anagana khusaysaa, adi wax kaa gala ma laha. Adi gabadha ma dayn kartaa? Faraha ma kala bixi kartaa?
Aniga ma deyn kariyo, waa jeclaa.
Ilaan beryahan dhan waxaa waddada u taagnaa waa adi.
Aniga ma deyn kariyo, waa jeclaa, waa rabaa. Waa jeclaa, haa.
Jacayl? Jacayl maxaa ka taqaanaa adi?
Ya.
Jacayl maxaa ka taqaanaa?
Jacayl waa kan jilbaha dadka murmurxiyo oo maxaa yidhahdaa- May, oo guurka iyo mustaqbalka iyo nolosha wanaagsanna waxaa waaye lagu dadab galaa.
Oo waddada laisla istaagaa. Warniga guurna ma haysid, meesha kuma haysid, runtaa isku adaaba taada u yaabanay.
War aniga fiiri, Aniga maanta inaan ku faano lacagtayda ama hantidu Ilaahay siiyo inaan ku faano ma rabo.
Guurka qof kale tiis maba qaadi kartid. Sidana lacag Sidana lacag ku haysta.
Laakiin aniga waxaan awoodaa haddaan maanta ka hadlo lacagtayda inaan adiga nafsadaada ku dhaada ku gadan karo. Laakiin ma rabo ilaa hadda ixtiraamkii baan hadda Ixtiraamkii iyo dadkii iyo shareecadii iyo dhaqankii caadadii ku taaganay.
Sidana lacag ku haystaa. Hadda dhegeyso.
Se laakiin aniga uma soo istaagin maanta hadda meeshaan kugulama istaagnin inaan lacagtayda kugu faanfaano, laakiin haddaan ku idhaahdo lacagtaydan wax kaaga sheega, adiga nafsadaada dhanaan gadan karaa iyo familkiina. Laakiin ma rabo gabadhaas ixtiraam iyo wanaag iyo qadarin in aan ku gataa.
Hadda dhegeyso, dhegeyso. Lacag iyo lacag la'aanba, dhegeyso. Wax aad gadanaysid malaya kow dheh. Gabadhaa faraha kala baxa, faraha kala baxa gabadhaas. Daa.
Adiga hadda
Mar dambe kuguma arkin adoo meelaha la taataagan.
Adiga ha cararin, si baas nin ceeji lagu dhegay oo kale ha cararin.
Dhegeyso. Adaan kula hadlaa, mar dambe kuguma arkin gabadhaa adoo la taagan. Haddaan kuu sheegaya.
Hay, maxaa igu samaynay? Maxaa igu samaynay?
Waa ana adin noo taalla.
Maxaa igu samayn kartaa?
Haye, waa arkana saa oo la taagno.
Waa ku gadanaa wallah waxaan.